Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qoladii sharwadayaasha ahayd ee dulmiga badnayd ee nimankii Habar Jeclo ahaa, saaka qoladii usoo birmatay ee Garxajis durbaba nin bay ka dileen. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed ayay saaka madaxa xabad kaga dhufteen. Daraadna maxaad arkayseen in ay lahaayeen "War noqda, huwan baa tihiine." Maantana wiil bay ku tageen oo madaxa xabad kaga dhufteen. Sababta ay u dileen ninka maxay tahay? Bal waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ololihii tartanka doorashada wuu soo gabagaboobay. Maalinta beritaana nimanka doorasho ayay geli doonaan. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa si adag ayuu u hadlay, codkiisa bal waan idiin sii dayn doonaa, aada dhegaysatiine. Anuu Ciraan taageera hadee markii xagga odalno Ciraan taageera, waayo ma aho dulmi wade, nin muslim oo tukadooga, laakiin ninkaas Muuse laleeyahay waa sharwade, nin dhib badan waaye. Marka Cirahaas anigu yaan taageersanahay. Hagaag, odaygii Boqor Buur Madow ahaa ee feedhaha weynaa muxuu keenay? Waa sharwado labaad asagana oo aada moodo Muuse inuu garab taagan yahay, sina leh ma garab taagni. Dhinac buu ka garab taagay, dhinaca sharta iyo dhibaataynta ee ree SSC lagu wado ayuu u tafaxaytay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Maanta muxuu keenay? Hub iyo saanad ciidan iyadana wuu keenay, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka sheergareeyay, muuqaalka sheergareeya, jamaahiirta like-ta, share-ta, wax kaste iyo followdaba ha kala baqina. Hagaag, aan ku noqono. Horta waxaa jirta in saaka la dilay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed nin lagu magacaabo ayaa saaka la dilay. Waxaa dilay qoladii Habar Jeclo, wuxuuna ahaa nin haliyey ah oo geesiya. Weliba ayagu Habar Jeclada ay aada uga cabsadaan oo goobo fara badan oo ay isku haleeleen Ceel Afweyne aagaas cashiro fara badan oogu dhigay. Balse markay yaa tolla ayay iyo raa hebeleyda aad ka badiseen ayuu idiin soo birmaday. Kadibna saaka ayay u gaantabeen, waxay dhaheen warkan sookiina leen jiray maho, shan bayba ku dhufteen. Ayagaaba islaynba ummaddan ummad cuquba qabta wey. Shan ayaa madaxa lagaga dhuftay kaas, waana dhintay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Hagaag, Boqor Buur Madow hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan yuu keenay maanta. Gaadhiyaal Cabdibila ah oo weli aan la buufinin oo baashi dawaacad ahayd ee SSB ay ku qoranayeen aan weli lagu buufinin ayuu ninkaa keenay oo fara badan. Ninkaa wuxuu u tafaxaytay in uu dhibaateeyo ree abtigii oo ah beesha Dhulbahante ee hadda dagaalku iyo dhibaatada ay ku wadaan ee ay rabaan dhulkooda in ay ka kaxeeyaan qoladan Habar Jeclo ee dulmiga iyo daalimnimada ku socota. Saaka marka waxa weye hub buu soo gaday fara badan, wuu keenay. Hadda kadib bay rabaan inay buufiyaan. Kolley asagoo ku agsawiran garab ordi oo calool weyn oo hufufle waad arki doontaane, laakiin hubkaas ayuu keenay, hub iyo gaadiid fara badan buu keenay. Hubkaasna waxaa la rabaa in lagu dhibaateeyo ree SSC, laakiin muxuu noqon doonaa kii aad ka qaadan lahaydeen ee ciidanka SSC ay gaadhiyaasha ku rakiban lahaayeen, ee suugaga ay ku dul rakiban lahayen buu noqon doonaa, ee ayaga dib ugu layn lahaayeen. Boqorkaas wuxuu wadaa dulmi fara badan, dagaal ayuu u tafaxaytay iyo dhibaataynta ree SSC, dhibkaasuu wadaa. Hagaag, aan aadno ololaha iyo doorashada nimankan. Horta maalinta berrita waxaa la sugaya inay doorashadu dhacdo. Sanduuqyadii waxaa laleeyahay Muuse ayaa boobaya. Daayta waxaan arkahayay midla magaalada Hargeysa dhallinyarada joogta ee xisbiga Kulmiye waxaa loo qorsheeyey gebi ahaanba in la dhaco ama la maran habaabiyo ama la daadiyo markay doorashadu qolkasta kasoo gabagowdo. Xisbiyada Kulmiye waxay qorshayseen kuwa Wadani sanduuqdooda intay qaataan inay dhacaan oo ay banaanka ku daadiyaan oo soo gubaan. War haddan baa is ilaaliya nimanka baashika ceshada. Adeerow Cirow, mar dambe aan lagu dhicin dhaardayn oohin mahayne aan lagu dhicin. Nin waxaa jira dalka Kenya sida Ciro oo kale mar daa-in taagan, laakiin aan guulaysanin, mar daayina guulaysta. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Raila Amolo Odinga. Ilaa in ka badan 30 sano yuu madaxweyne u taagnaa, weligiina ma helin. Mar kastana shacabku asagay wataan ugu guulaystaa, mar kastana waa la dhacaa. Hadda Cabdiraxmaan Cirow, mar kasta waad guulaysataa adigu, waana lagu dhacaa, haddana ha lagu dhaco. Waxaad og tahay beeshii ugu laandheeraysnayd ee Habar Jeclo in aad wadato.
Inaad wadato Habar Yunis aad wadato, inaad Garxajiskaadii wadato, inaad Arab qaybo ka mid a aada wadato, inaad wadato qoladii xaggaas ayaa Sabaroon kulligeed aada wadato, dadkii dhanba aday ku wataan. Inaad guulaysanaysa marka way caddahay, aan lagu dhicin ninkaadan caascaaska, yaan lagu dhicin. Nin aad u jilicsan baa tahay niyo jilic, waayo markii goob kaste lasoo gebagabeeyo codka waxaa la rabaa rag ad adag oo weliba xoog loo murqa waaweyn oo weliba ad adag inay kuu joogaan goobta doorashadu ay ka dhacayso. Codku markii saa loo gebagabeyo dhawaa la xidhina, inay sanduuqda ay gacanta ku qabsadaan, gaadhigoodana ay qabsadaan, buudka ka geliyaan, ku qufulaan. Rag saasoo ad adag baa la rabaa. Laakiin xilliga sanduuqda la qaadahayo qolka laydhka la damini, xilli habeen hadday noqoto waana la kala xadi. Haddaa rabto leeyahay handad bistoolada madaxa la idinka qaban, idinkaba bistoolada soo qaata. Alla maanta maxaan aan si fiican aan ugu sheegay runta, idinkana bistoolada soo qaata. Dee hadhow bistoolada lagu cabsiin lahaa, qori weyn meesha lagama soo gelaaye oo lagu handadi lahaa, idinkana dhabana caddu ha idinku jirto. Rag ina waardeeyo waa inay ciidanka idinku jiraan oo ina mateli kara. Haddii kale berri waxaan maqlaynaa Cira haddanana la dhacay oo Muusa soo baxay, saasaan maqlaynaa. Waar is ilaali. Horta xalay si fiican buu u khudbeeyey dadka shacabkuuna si adag oola hadlay, wuxuuna u sheegay Muuse dhibaatada uu u geystay inta uu xilka hayay. Wuxuu sheegay 27 sano ka hor markii Muuse xilka loo dhiibay, 27 sano ka hor intii ay jirtay Somaliland, ha yes, intay Somaliland ay jirta 27 sano ka hor, meesha aana khaldine, ayadoo iswadato oo fiican baa loo dhiibay. Intii ka dambeysay ee asagu xilka uu hayay wuxuu sameeyey buu yidhi kala caydhin, burburin, iska horkeen, qabyaalad, gaajo, nacayb bulsho, waxaa o dhan buu abuuray. Xalay si fiican ayuu hadlay. Bal odayga hadalkiisa ila dhegeyso. Kollay dadku way wada ogyihiin oo Muuse ma rabaane, laakiin waan ogahay codka adigaa lagu ridi, yaa lagu dhicin odayga xunka.
Walaalayaal, dhammaan muwaadiniinta qiimaha badan ee Ilaahay ka dhaliyey Jamhuuriyaddeena Somalilandow, qarankeennu maanta waxa uu taagan yahay isgoys khatar badan. Waxaa curyaamiyey xasilooni darro siyaasadeed, hoosu dhac dhaqaale, xiisado nabadgeliyo, tafaraaruq bulsho, dowladnimadii oo hagaastay iyo xidhiidhkeenna dunida oo ah mid halkii ugu hooseeyey gaadhay. Dhibaatooyinkaas oo ka dhashay aqoon darro siyaasadeed iyo xilkasnimo darro hogaamineed oo ay ku kacday xukuumaddii aynu xilka u dhiibanay. Waxaa dhintay kalsoonidii dadweynuhu uu ku qabay dowladnimada. Waxaa istaagay horu socodkii qaranku ku soo caanbaxay 27kii sano ee ka horreeyey Muuse Biixi. Walaalayaal, Somaliland hadday hore in badan inoogu soo hiilisay, maantana iyada ayaa hiil iyo abaal celin inooga baahan. Waxaa la joogaa waktigii aynu intii aynu soo hadhay dabaqabatayn lahayd.
Muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana leenahay duqa Ciro ah, waryaan lagu dhicin, si fiicanna isku ilaali. Aad baad u mahadsan tihiin. Guuleysta ree SSC. Cabdiraxmaan Cirana ha guuleysto. Muuse hadduu soo noqdo, dhibaatada lagu hayo ree SSC iyo dulmigu wuu sii badan hayaa. Marka inuu dhaco ayaan rabnaa, inkastoo waxba uun taraynin oo tabar u lahayn, ciidankiisii iyo awooddiisiiba laga adkaado, la jebiyey, raggiisina xabsiyada ay ku jiraan. Haddanana waxaan rabnaa in ay dadku ku wada noolaadaan, shacabka nabadgeliyo oo isdhex maraan oo biyaha kala cabaan oo dhibaato aan la isu geysanin, labada maamulna ay kala joogaan. Marka Muuse hadduu soo galo, ree SSC weli dhibta way ku soconaysaa iyo dagaalka, ayaguna waxan bay dili, iyagana waa la dili. Hagaag, Somalilandna inta kasoo hadhay ee beesha Isaaq, Somaliland kale ma hadhine, ayagana gaajo ee bayofi kala carar ayaa ku sugnaan iyo dhulkii oo gacanta uu ka bixiyo Etoobiya uu siiyo. Marka waxaan leenahay ha isku dooranina ninkaas, waa cadowgiina nimankiina Isaaqow.